Walaalayaal, mahadlan Alle subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay, Allaha awoodda leh, Allaha islaamka naga dhigay. Alle subxaanahu wa tacaala muslimiin buu naga dhigay, waana sharaf aad u weyn. Qofka muslimka ah Alle subxaanahu wa tacaala waa xoreeyey, xor weeye. Islaamku waa diinta xornimada wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ka soo saarayaa min aldulumaati ila annuur, mugdiyaduu ka soo saarayaa, ila annuur wuxuu u saarayaa iftiinka. Wuxuu ka soo saarayaa Alle subxaanahu wa tacaala dadku min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo saarayaa bini aadanka inay caabudaan oo addoommo u noqdaan addoommo kale, oo keligiis asaga ay caabudaan, rabbi alcibaad, addoommadoo dhan rabbigooda keliya inay caabudaan. Taa waxay muujinaysaa xor baad tahay haddaad muslim tahay. Waxaad xor u tahay in Allaha ku abuurtay keliya aa awaamirtiisa raacdo, qofkuu ku yidhaahdo raacna aa raacdo, wuxuu kaa reebana aa ka reebtood. Taa way islaamnimadu. Islaamnimadu waxa weeye inaadan madaxada u fororin oo aadan waxa isu dullayn qof kale ama addoon kale ama bini aadan kale ama system kale oo aan ahayn systemka islaamka. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye samada Allaha ilaahaygeedu wey, asagaa abuuray oo maamula malaa'igta iyo jannada iyo naarta iyo dhammaan waxa ku sugan samada, asagaa maamula. Wa fi lardi ilaahun, adduunkaanna iyo dhulkaanna Alle subxaanahu wa tacaala asagaa maamula. Marka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa habboon addoonkiisu inuu asaga caabudo, uu sistemka Alle subxaana wa tacaala adduunkan uu ku socon lahaa uu u yeelay inuu raaco, uu iska ilaaliyo waxyaabaha kale iyo dadka sida qaababka kale ee u nool yihiin inuu iska ilaaliyaa loo baahan yahay, uu raaco waddada Alle subxaanahu wa tacaala uu jeexay. Alle wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaatay waa diinta islaamka. Waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minh. Qofkii raadiya islaam diin aan ahayn, wax ka doona, ka doono horumar, ka doono xorriyad, ka doono waxyaabo kale, kaa waxaa ogaataa uu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, falan yuqbala minhu, waxba laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana kaa wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Islaamka waa diinta xaqa ah. Waxay muujinaysaa diin kale inaysan jirin, waxay muujinaysaa horumar kale inuusan jirin horumarka islaamka ah mooyaane. Sidaa daraaddeed ninka dhallinyarada ah waxaa loo baahan yahay, iyo gabadha sidoo kale, iyo dhammaan dadkoo dhanba, in islaamnimada ay waxa weeye ku weyn tahay oo qalbigooda ee islaamnimadu ku weyn tahay. Uu qofka markuu dareemo inuu muslim yahay, sharafta ay ka muuqato, uu yahay qof waxa ay muslim ah oo sharaf leh, waxa ahay muslim uu ku faano qofka, waxa ahay muslim oo Alle subxaana wa tacaala keliya u sujuudaa, waxa ahay muslim Alle keliya isku dulleeyaa, waxa ahay muslim qof cizo leh baan ahay oo Alle subxaana wa tacaala keliya ayaa awaamirtiisa qaata. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad dullaysan baan noqonaynaa. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, buu yidhi Cumar bin Khadaab. Waxaanu nahay qowm Alle subxaanahu wa tacaala uu nagu ciseeyey islaamka. Mahma ibtagayna alcizata min hayrih adallana Allah. Mar haddii aanu ka raadino oo aan isku dhibno cizada inaanu ka raadino iyo sharafta islaam waxaanu ahayn haddaanu ka raadino, Ilaahay baana dullaynaya. Waxaanu noqonaynaa dadka ugu hooseeyaan noqonaynaa, sida maantay ka muuqataa alcaalam alislaami, sida ka muuqata maanta dhallinyarada islaamka ah. Wax kastoo islaam ku xariira markay arkaan, kulligood ma ahane badankoodu waxay u haystaan reerbaadinimo inay tahay, waxay u haystaan inay tahay waxa weeye meelka dhac. Laakiin marka loo sheego gaalada iyo waxyaabahay samaystaan, siday u labistaan, timaha say u xeertaan, say wax sameeyaan, waxay u haystaan inay tahay ilbaxnimo. Waayo wuxuu arkayaa in ninkaa gaalka ah waxa uu samaynayo horumar uu gaaray.
Isaguu ku xidhan yahay, waxuu sameeyuu sameeyaa, wuxuu sameeyuu waxa waaye dabaraacaa. Qofka marka tashabuh baa imaanayo. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi yowma alqiyaama: almar'u maca man axabba. Qofka bini'aadanka yowma alqiyaama wuxuu maciisa ahaaday qofka uu jecel yahay. Adigu qofka aad jeceshahay oo aad isku ekaysiiso ayaa yowma alqiyaama maciisa ahaanaysa. Sida daraaddeed marka, walaalayaal, aan noqono dad muslimiin ah oo ku dhaqmo diintooda islaamka ah. Islaamka dacfi baa ku imaan kara. Islaamku marna wuxuu lahaa quwa iyo cizuu lahaa, marna dacfi baa ku yimid. Labada dhinacba dadkii naga horeeyey, awowayaasheenna islaamka ahaa iyo kuwii ka sii horeeyey, marna awood bay lahaayeen, marna dacfi baa ku imaanaya, waa laga awood badinaya. Labaduba ayaga diintooda gadaal uma noqon, labaduba mar kastaba waa dadaalayeen si ay islaamka ay u horumariyaan. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam waa la dhibaateeyey fii Makka, dhibaato badan baa loo geystay, qaar baa la dilay, qaar baa la xanuujiyey, qaar baa dhagaxa waxa weye xabadka laga saaray. Maca daalika diintooda kama noqon, mabda'ooda kama noqon, islaamnimadooda kama noqon, hor ayay u socdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanaha oo kale markuu keeno, liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala saarayaa kuwa xunxun iyo kuwa fiican. Fidnadu markay imaado iyo islaamka dacfi uu ku dhaco, sida maanta aanu ku sugannahay, waxaa la kala saarayaa kuwa wanaagsan, aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin, iyo kuwa beenta ka sheegayo diintu aysan run ka ahayn ayaa la kala saarayaa. Isticmaarka Faransiga ah markuu galay waddamada islaamka, North Africa, waqooyiga Africa, waddanka Jazaa'ir, ayaa nin wadaada oo Sheekha Cabdulxamiid Aljazaa'iri, ninkii isticmaarka wuxuu yidhi, hadda uu ka awood badan yahay, dhulkiisa ugu yimid, asagaa maanta ka xoog badan, hub kastuu haystaa. Wuxuu yidhi, "Maxaad samayn kartaa?" buu yidhi. Wuxuu damcay inuu xoogaa ka naxiyo. Wuxuu yidhi, "Waxaad iga qaadi karta ma laha." "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Anigu haddii meel aroos la aado, dadka waxbaan bari oo arooskii baan u hambalyeen, diinta islaamkana waa u sheegi. Hadday tacsi timaaddo oo qof aan soo duugayno, meeshii baan ka wacdin, dadkii Ilaahay baan xasuusinaya aakhiradii. Haddii bas aan saaranahay, dadkii baan islaamka u sheegi. Haddii aan xirtaan xabiska aad igeysaan, dadka xabiska aan la joogo ayaan diinta u sheegi. Wax aad iga qaadi karta ma laha. Haddaad idishuu," yidhi, "shahiid baan ahay. Haddaad idisho, shahiid baan ahay oo diinta islaamka igu dishay, dadkaygana kama nabadgelaysidoo kacdoon baaba kugu kacayo. Wax aad iga qaadi karta ma laha," buu yidhi. "Wax aad igu samayn kartana ma laha." Cizadaas baa loo baahan yahay. Ninka asagoo la haysto oo laga awood batay buu haddana marna isu dhiibeynin qofka sistemka kale iyo waxyaabaha adduunka dhacay. Diintu qofka waa inuu ku faanaa. Diintu qofka waa inay qalbiga ka gashaa oo uu arkaa, war islaamka anigu maxaan u qabtay, nin dhalinyara ahay, maxaan horumarsaday, maxaa anigu sameeyaa? Ee maaha qofka inuu iska soo kaco, iska cabo, iska seexdo. Taa diinta laguma soo gaarin. Dadkii naga horeeyey diintan way u halgameen. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamin annaasi man yacbud allaha cala xarf, fain asaabahu khayrun اطma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhih khasira addunya waalaakhira. Dadku wuxuu yidhi waxaa jiro dad caabudaya Alle subxaana wa tacaala calaa xarfin, marba si hadduu khayr ku sugan yahay itma'anna, waa xasiloonaya. Hadduu diinta ku sugan yahay oo khayr ku sugan yahay oo waxa waye nabad ku jiro. Hadday fitno timaado, inqalaba calaa wajhi. Haddii yidhahdo diintaa laisku imtixaamaya, war diintu waa sidaa, qofku wuxuu leeyahay maya, haddee dib ha laga eego iyo waxaan ha la sameeyo, gadaal buu u guranayaa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum. Alle subxaana wa tacala mu'miniinta nafafyaalkooda ayuu ka gatay. Macnuhu maxaa waye? Wuu ka iibsaday, ayagaa huray weeye, maalkooday hureen, naftooday hureen, wax kastay hureen si diintan ay u socotay u horumarto. Haddii ay khayr lagu jiro, khayrka waa inuu qofka Ilaahay u caabudaa. Hadday fidno timaado oo dhibaata ay kugu timaado, waa inaad sugnaataa oo Alle subxana wa tacaala caabudaa, diintaanna aad u horumarisaa si ay u gaarto meel sare, adiguna aad noqoto qof sharaf leh. Cizadu Kama heli karna meelaha kale. Cisadu kuma jirto in gaalo la daba fadhiisto, horumarkooda iyo waxooda iyo luqadooda la eego. Horumarku wuxuu ku jiraa anigu dadka iga dambeeyo islaamka ah iyo caruurtayda seen diintan ugu sugaa, seen u horumariyaa diintu. Nin dhalinyara ah, maxaan ka shaqeeyaa, maxaan sameeyaa? Ee qofka inuu dib u fadhiisto ma aha. Walaalayaal, islaamka waa cizi. Islaamku wuxuu u baahan yahay rag wax u qabta oo ka shaqeeya. Islaamku wuxuu u baahan yahay dad horumarkiisa ka shaqeeya. Alle subxana wa tacala hanaga dhigo kuwa islaamka u shaqeeya. Sala allahuma calaa khayri khalqi Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allah li walakum innahu huwa alghafuur raxiim.